Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro, oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata.
Warar isa soo tarayay maalmihii dambeba ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynhayso inay weerar xooggan ay ku qaado maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa wararku ay sheegahayaan in gobolka Gedo ay ka bilaabahayso howlgallo ballaaran oo ka dhan ah maamulkaasi, iyada oo degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo kuwa kale ee gobolkaasi ka mida ay dowladda Soomaaliya ugu horreyn qorsheynhayso in ay kala dagaalanto oo ay meesha ka saarto ciidamada ayagu ka amar qaata maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda ayaa weerarkii ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee ay ku qabsatay magaalada Baydhabo wixii ka dambeeyeyba waxaa soo baxayay wararka kor iyo hoos la iskula dhex marahayo ee dowladda la sheegahayo in ay doonayso in ay ka dhigto Jubbaland maamulka labaad ee weerarka ay ku qaadayso, inkastoo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ka mid a aysan wax badan ka joogin ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland oo dowladihii kala dambeeyey ee federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Farmaajo, deegaanadaasi maamulka ay kula dagaalamahayeen. Haddana qorshahan dowladdu ay qaadatay oo caddaymo badan wata, waxaa la ogyahay in Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya, waxaana warar hoose ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha degmada Doolow oo asagu si aad ah ugu xidhan maamulka Jubbaland ay isu geysay Itoobiya, loona badinhayo in la heshiisiinhayo, islamarkaana ay dhinaca Itoobiya markaasi ay u jahayso ay isku raaci doonaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay arrimahaasi ka wada hadleen, heshiisna ay ka gaadheen, iyada oo dhinaca kale dowladda Soomaaliya markii ay qabsatay magaalada Baydhabo oo dadka qaarkood ay ka shaki qabeen in Itoobiya ay ka dagaalami karto, ay Itoobiya war soo saartay saadii ay Soomaaliya Baydhabo u qabsatayba, ayna tidhaahday xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya kor ayuu u socdaa, waxaana rajaynhaynaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ay wadaagaan in uu halkaasi uu ka sii saro kaco oo kor uu uga sii socdo. Maanta wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noloshiisa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay ciidamada militariga dalka Itoobiya ee fadhigooda uu yahay magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada militariga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha qaybta gobolka Gedo ee booliska, Cornel Aadan Dafori, oo asaguna maanta shir jaraa'id qabtay warbaahintana la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dagaal iyo howlgal bilaabi doonaan oo dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi dagaal ka dhan ah maamulka Jubbaland ay ka bilaabahayso. Hadalka taliyaha waynu arki doonaa, balse hadalkiisu waxa uu mar walba u muuqday inuu yahay mid uu ku sheegahayo in lagula dagaalamayo maamulka Jubbaland. Weliba waxa uu yidhaahday hadda ka hor markii ayna soo weeraraan kuwa Jubbaland ka amar qaata ee aanu ka hor tagneen iska difaacno, waxay dib ugu carari jireen waddan kale oo xuduud aan leenahay, waxaanan odhan jirnay amar uma haysano waddankaasi in aan la dagaalanno ee aan ka laabanno. Hadda waxaan amar u haysanaa, ayaa taliya Aadan Dhafoorey uu yidhaahday, haddii kuwa annagana soo weerara ama isku daya in ay nala dagaalamaan ay dabada la galaan waddan kale, oo dabcan Kenya uu ula jeeday in ay ka daba tegahayaan oo xuduudda ay tallaabayaan oy ka daba tallaabahayaan, meel kasta oo ay tagaan ay kula soo dagaalamahayaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in hadda la joogo xilligii Jubbaland laga sifayn lahaa, waa sida uu yidhi, maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshayaal ay ku sheegtay in doorasho qof iyo codaha waddanka looga qabanhayo, islamarkaana hadda ay ka bilaaban hayso deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay in doorasha ay ka dhachayso 28-ka bisha Abriil ee aynu ku jirno. Dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna diyaar u ah in doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay ka dhacaan oo la dhammeeyey arrimahoodii. Gobolka Banaadir, deegaanada kale ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dowladdu ay qorsheynaysaa in doorashada iyadu ay doonahayso ay ka qabato. Madaxweyne Xasan ayaa maanta u dambeeyey ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn aysan dalka Soomaaliya ka dhacahaynin, waxaana muuqata in dowladdu ay bilowday qorshayaal ka dhan ah maamulada ka soo horjeeda oo weliba ah gacanka hadal. Taliya Aadan Dhafoore, taliyaha qaybta ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka, oo arrimahaasi faahfaahiyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban Awal difaac baan ahayn. Haddii aan difaac ahayn, haddii aan awal difaac ahayn oo aan joognay, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, standby baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Ka jiro kii dhacaa waa madheer bay Soomaalidu iyay dhihi jirta, kii dhacaa waa madheer. Intaasaan oga baxayaa, aadaa u mahadsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ee ku faylsan goobta aan joogno, saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ah. Marka xiga waxaan salaamayaa saraakiisha qaybahooda kala duwan iyo maamulka ku sugan goobta aan joogno. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar isbilif garayno, isu sheegno xaaladaha jiro. Waxaan ku maqnaa safar degmooyin kale ah. Degmooyinkii kale oon safarka ugu maqnaa kuwana waa tegey, kuwana anoon tegin baan dib u soo laabtay. Inaan dib u soo laabto oo taliyaashii aniga i xukumay ama na xukumay aniga Cismaan Xaaji waxaa kalifay xoogaaga laga soo sheegay xuduudahan iyo, maxaan ku idhahdaa, nimankii dowladdiidka ahaa. Xataa nabaddiidku waa badanaa waa laga adkaaday. Nimankii dowladdiidka ahaa oo nidaam diidka ahaa abaabullo iyo orod ay ku jiraan, xogteeda markii la helay baana la amray inaan halkan usoo laabanno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu, aniga iyo Cismaan Xaaji iyo inta la midka ah oo hadda idiin nimid, sargaalku markuu gaaro darajada kornayl siyaasad waa ka shaqayn karaa, laakiin hadda waxa aan ka shaqaynayno waa amni iyo nabadgelyo waay, difaac waaye waxaan ka shaqaynayno iyo, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada waay. Goob kaste oo markaas loo baahdo ama hawl ka socoto ama broblem ka jiro inaan tagno, difaacno, waxayno waan ku qasbanna. Waxaa la rabaa marka qof kaste oo askari ah oo dabla aha iyo midka jananka ah waajibaadka na saaran ka saaran difaaca dalka iyo dhaarta uu dhaartay iyo waajibaadkiisa inuu guto. Qofkii gudan waayena dee sharciga ciidanka iyo wixii, maxaan ku raha, ciqaabaha uu leeyahay unbuu mari doonaa. Midda xigto, ciidannimada inkagama sheekaynayo. Qaarkiin baa igu lood ahaa, qaarkiin baaba iiga horreeyey oo dowladdii kacaanka iyo ka hor joogi jiray. Wax walbaa isugu jirtaan raggiinaan meesha joogo. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee, maxaan ku idhaahdaaye, joogo meesha la yidhaahdo shaqooyinku ka socdaan weeyaan. Waxa, maxaan ku idhaahdaaye, magaaladan difaacay, u dhabar adeygay, dhiigga u daadiyey, dowladnimadii iyo nidaamka soo celiyey waa intiinan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo, maxaan ku rahdaa, waajibaadka ciidan oo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka, waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban. Awal difaac baan ahayn. Haddii aan difaac ahayn, haddii aan awal difaac ahayn oo aan joognay, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan difaac ahayn, aan shaqo ku jirnay, aan goobaha la joogay, lama joogi doono. Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana imaan, waxaan u nimid shaqo.
Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo, maxaan ku rahdaye, wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh. Xal yeeli mayno in Imaaraad noogala taliya, yeeli mayno in Nairobi noogala taliya, yeeli mayno in Addis Ababa noogala taliya, yeeli mayno. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caano shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskeygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan is soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale, amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kaste cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno oon galno waa qabnaa amarkeeda. Waxaa marka la rabaa in la diyaar garoobo, stanbay lagu jiro, xaaladaha taagan loo digtoonaado, loo dhiifanaado. Waxyaalaha kale oo tabashooyinka ah ama jiro oo hadda Balaxaawo ka jiro, waxa caqabadda ugu badan baan rabaa inaan idiin sheega saaka. Garbaharey ciidamadii hubla-aanta ahaa oo hadda xuquuqda la siiyey, hubkoodii waa la siiyey. Ciidanka halkan joogo hubkiisii iyo waxyaalaha ka dhiman asna waa diyaar waay, waa la wadaa. Wax naga hadlaysan iyo wax naga hadlaysnaan doono ma leh. Kuwo kaloo badan baan qoraynaayoo diyaara, waa isdaba socotaa. Hordhac baan nahay. Waxaa la rabaa in la dhiifoonaado, arrimahaas loo taagnaado. Maxaan ku rahdaaye, ninba ninka geeskiisaan ka jiro iyo ninka geeskiisaan ka jiro, kii dhacaa waa madheer bay Soomaalidu iyay dhihi jirta, kii dhacaa waa madheer. Intaasaan oga baxayaa, aadaa u mahadsan.